Badadi dheeftan yaraati dib walbo dhii dhalinyaro walileya iska dhawubsine inisdhawaane dheefa deerane.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye gee ku qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ka gobodii magaalada Baydhabo. Way banaha qaban qaabaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadii waxaa ku qayb galay wasiirihii, xildhibaano iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo qeybo shirgadiisan. Xuska maalinta dhalinyarada iyo geeka halkudhiglan kudhiki dhudhun iyo hooga dhalinyarada leh yoona meelaasay dhalinyarada meeliya ka bandhigeen riwaayadooyin iyo gabayaal fara badan. Qaar kumida dhalinyaradii u qayb galay munaasabadii meelaasaha ku jeedi doorkii ku leeyihiin riidindhisowka dalka.
Kuri oo xaqiiqada markii diblambaarina 15-tii oo intanka badan iyo ku jeedeen deegaanka Koonfur Galbeed. Dhalinyaradaas waliba hayana dad 15 sano ilaa iyo 20 sano andhexeeye. 1948-dii hayti, 1948-dii ilaa iyo saacadan wal xusahaye. Xilligii iyo mele raayuse gobonimo doon haayeen majarna aalado geeka la isticmaalahay majarna, waxbarashada iyo tacliinta geekisan haysataan, fursado geekisan haysataan majarna.
Kanka wingland oo 40 moodiba maka jariyo. Gudoomiyaha baarlamaanka hortay fadhiya madashay midoobay aragaytan dowladdan oo dhan iyo wada dhalinyaro ah. Marka deegaanka horta dhalinyarada inka fursadda inka badanka heli geeg Soomaaliya intu waaye, taasna inay ogaataan fursad waay. Laakiin saas yoo eta haddina mararka qaar way la erayha ashuunka lanka markii meel dheer biibs kulakoy jiilal jar dadka reer baadiga oo korday.
Maybwa deegaanadii una ka dhalanay una ha ku jeednay dhalinyaroy geeka may la xusahaye 15-ta May oo hayti maalin 18 dhalinyaro e wal iyo hasuubiyan wal iyo haqobadan ya xusahayna. Laakiin may muhiim eh ini una sanadkun sanad shay una xusna wal una qabsanay dhalinyaro ahaan, una qabsanay deegaan ahaan, una qabsanay una ku muuqana bulshada dhati ah ku muuqana inaynu qabsana una xusana sanad.
Nagana saas dartiye marka xafladan soo qurux badan way ku shaqeeyay dhalinyaro 30 qof ku kooban macal wasiir shonka weyni may leeray maalmo kasta laha xusaay may ku duunaada korta walanka hore ku duunaada korta may bahaytay dhalinyaradeeda iska sheegay may ka kordhii korta leedahay kaseyti siisin arga hayta. Markuu xafladan qof walba dhalinyarada ku xil saarnayti quruxdeed taagsin arga hayta. Tan kale way baa maalin geed eednin kubiyo may baa xusahayna dadkii xorriyadda.
May daaweyko may faday dhaliilantan oo ku sheeg dhalinyarada Soomaaliyeed oo 15 May la xuso waan ma jiraan saan aaminsana. Anoo ka hadlo afka keyga iyo afkantaan iyo la qabta may gabay dhalinyaro 15 May la xusow anti injarna markii laha ku reebo nisbi yar dhalinyarada kumaya. Dhalinyarada geeka may baa aan bahdilantaa bahdilaad dhina badan ku koyti may dhalay agoon hoob lanka agoon ay mis aqla lahaado mis alool weynado eraas umad gaar ahaan reegonka mis aqla lahaado mis alool weynado. Dhalinyaradan boqolkiiba inta badan may nagatay ha alo agoonti alool weynatay aqlagan lahayn nagatay, laakiin dad badan oo hogaamiyaale fayla anoo xaqiraan iyaga jiraan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Cali Dhuux yaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed aan ballan qaaday intii wasaaraddiis walwalba iyo garabya ka sii doonta oo ku turjuma horumarka iyo wadajirka reer Koonfur Galbeeda.
Oo adiga aad og tahay gabadha aad dhasho 13 jirka habeenka 2 saac oo habeen markii ay ka soo baxday iskuulka baraabatka ama dugsiga qur-aanka, iyadoon la kufsan ama aan la dili karin, inay soo aadi karto gurigeeda. Taasaa annaga maandeed noo ah inaan ka wada shaqayno horumarinta dalka. Marka waa wax qasab nagu ah. Sida aan wada ogsoonnahay, halgankii loo soo maray gobonnimada iyo xorriyadda Soomaaliya ee maanta ku naaloonayso ee gumaysiga dalkan looga saaro waxa uu ahaa mid adag, dheeldheel kuma imaanin. Dad ayaa usoo dhabar jabay, hooyooyin Soomaaliyeed oo sida adinkoo kale ah gabdhaha ayaa dahabkooda u gaday, aabbayaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo sida anagoo kale ayaa dhiigooda shubay, qaar ayaa naftooda huray. Halkaas ayaa waxaa lagu soo gaarsiiyey dalka in looga saaro gumaysigii dalka haystay, ay Soomaaliya u yeelato xorriyad iyo calanka maanta aan ku naaloonayno. Dhib ma laha, duruuftaan maanta ku jirno waa ka bixi doonaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo gebagabadii munaasabada xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlay isoonan ka horeyntii hambalyan dari dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meeloobiyo rogaan. Dhinaca kale, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna mee dhalinyarada ka dhiirigeli intii mas-uuliyad weyn isku saaraan horumarkii reedan dhisowka dalsho.
Waxay wax halaynaya, waxa wax bixinaya gabar Soomaaliyeed ma aha, oday Soomaaliyeed ma aha, waa nin dhalinyara Soomaaliyeed waaye. Marka dhalinyaradii idinka waaye, idinka ayaa waxaa laydinka rabaa cududaas kale oo u taagan inay bulshada ay waxyeelayso wixii looga hortagi lahaa, idinkuna inaad diyaarsataan horta. Waxaan rabaa in aan gabdhahan maanta markaad fiiriso dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha, waxaan u malaynayaa tiro isla eg aa ku fadhidaan meesha. Markaysan yaysan raggii wareersan halkan ka hadlaya riwaayadda ka jira yaysan idin niyad jibin, idin dhahayen waxaa waaye boqolkii soddonkiina horta 30 maantaaba 50 50 aad la fadhidaanba. Marka waa 50 iyo 50 haddaaba hoolkaa ku fadhidaan, insha Allah waxaan ku dadaalan inta ka dambaysana 60, 70, 80 inaad sii gaartaan biidni Illahi alkariim. Hal mid horta gabdhaha idiin sheega oo aad kaga jaanis fiican tihiin weli haddana raggii baa kuyaan sii daba dhiganaynaa raggii wareersanaa. 30-ka markay idiin tilmaamaan waxay idin ilaawsiinayeen ayaga, waxay yidhaahdeen 75% waxay yidhaahdeen waa dhalinyaro Soomaaliyeed, soo maa? 30% waxay idin siiyeen, waxay yidhahdeen haweenka kootadiin horta 30 le waa 30-ka soo helay yidhaahdeen. 75-tii maxaa ka harsan? 45 harsan, soo maa? 45-ta ayaga keli kuma aha ragga. 45-taad wax kula leedihiin, haddana 45-ta ay isa sii rabaan ayaga keligood, taasaad wax kula leedihiin. 25 markaad ka soo qaadataan, taas aad ka soo qaadataan, 30-kiinad haysateen, 55% idinkaa haysta. Marka anigu waxaan idinku dhiirigelinayaa waxa waa mas-uuliyadda waa wada leenahay, dhulkan horumarkiisa waa wada leenahay, qofna yuusan macnaha qofka kale yuusan ku hadlaynin. Dabcan macnaha mas-uuliyadda koowaad dowladda, xukuumadda iyo maamulka markaas jiray saaran tahay, laakiin bal adigana cala alaqal wixii inta aad ka qaadan karto inaad ka qaadato oo aad soo bilowdo meel aad ka soo bilowdo, dadkii ay qusaysa aad la imaado, aad tiraahdo baahida noocaas noocaas ayaa jirta. Wamaa cala rasuul ila albalaaq. Waa xitaa waxbaa ka qaban adiga, waxbaa ka qaban, laakiin soo sheegiddeeda dhibaatadaas ayaan arkaa. Marka dhibaatada markaan arkayna waxaan u arkaa xalka inuu halkaas halkaas ku jira, sidaa wax loo qabtay. Mas-uulkii waa gaarsiisay, wax ka qabashadiisii, wax ka qabasho la'aantii waxay u taallaa marka lagula xisaabtami doona isaga, laakiin adiga ka muwaadin ahaan waxaad gudata waajibkaaga. Haddii hawsha ay tahayna hawl adigaba aad awood u leedahay, sida hadda la yidhi hal lays abaabulo, contributionna hal la sameeyo, waxa waaye xitaa initiativekaas markaad bilowdo, waxa waaye aysan noqonin sheeg sheegidu, aysan noqonin ay kaa go-an tahay. Maanta aniga waxaan rabaa qofka yiri waxa waaye number baan sameynaynaa, numberkaas daqiiqada hadda aan fadhinaba in la sameeyo, contributionkaas lagu ridaayo.
15-ta May geeka oo kale waliba lan astay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadana guud ahaan dalka Soomaaliya si weyn lankosi maalintun eedkan qiim badan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.